Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadii aan ka ballan qaaday ee ku saabsanay sida loo isticmaalo punctuationska. Waxaan ula jeedaa punctuationska, calaamadaha qoraalka noocyadeeda kala duwan. Koorsadan waxaa aan u arkay inay muhiim tahay in aan la wadaago asxaabta, ardada saaxiibaday ah. Qoraalka waa muhiim, fariinuu gudbiyaa. Marka waxaa muhiima qoraalka la qoraayo in, maxay ahayd, oo calaamadaha uu leeyahay hadalka sida saxda loo isticmaalo. Marka codsiga saaxiibada kadib, waxaan jeclaystay inaan la wadaago, maxay ahayd, koorsadan aan diyaariyo la wadaago asxaabta inta aan ku dhaamo. Haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, waa xogaayaan wadi doonaa. Marka koorsadan caawa waa hordhac. Haddii la yidhaahdo, koorsada waxay ay ka kooban tahay, muxuu yahay horta punctuationska in isla fiirino waaye. Punctuationska, calaamadaha qoraalka, maxay yihiin? Waa tacriifkooda wada naqaanaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan koorsada socoto academic ahaan inaan u fiiriyo, maadaama ardayda badana saaxiibada ee jaamacadaha ay wada dhigtaan. Marka tusaalooyinka aan soo qaadan doono, waxaan isku dayi doonaa inaa meelaha kasoo xigto, maxay ahayd, jaamacadaha iyo sida riboorada ay u qoran yihiin iyo, muxuu ahaa, wax la xiriira, tusaalooyin la xiriira academiga isku dayi doonaa inaan soo raadiyo. Laakiin marka horeysa koorsada hordhac waaye cashirkan ula jeeda caawa. Waxaan rabaa inaa aan ka hadlo, maxay ahayd, maxaa horta punctuationska ay tahay inaan u isticmaalno, maxaa sababta tahay, maxaa u isticmaaleynaa laftirkeeda muhiim waa in la isweydiiyo. Waxaa kaloo rabaa inaa aan kusiiyo ugu dambeynta tusaalooyin oo punctuation mistake la sameeyo inaan kusoo gabagabayaa rabaa. Kadibna dabcan referenceskii iyo waxaan ka wadaa sourceskii kasoo aruuriyey, maxay ahayd, koorsadan aan cashirkaan aan rabaa inaa adhowna, maxay ahayd, dabcan uu ku jiri doonaa fikirka lasoo aruuriyey inaa meelaa uraastaa u baahan tahay waa heleysaa. Ugu horeyntii horta punctuation markska ama calaamadaha hadalka waxaa waye calaamado waaye. Calaamadahaas marka waxay sheegayaan, marka waxaa qoraysid qofka haddaa qoraal iska qortay tiro badan, micnaheedu waxaa waaye ha neefsanin. Hadal maanta dhan waa hadal. Marka qoraalka intaa ka bilaabo, hadduu laba page yahay ama saddex paragraph yahay oo aadan hakad u sameynin oo joogs u sameynin oo waxba u sameynin, micnaheedu iska hadal waaye, adna saarat u akhri waaye. Marka waxaa arkaysa qoraal xaraf waaweyn ku qoran, micnaheedu waxaa waa qayli. Haddana hakad iyo joogsi ma leh, micnaheedu waxaa waaye dhamay ilaa imaata neefta ilaa kugu dhegto. Marka qofka waxaa waaye aamusin. Marka qoraalka, marka calaamadaha hadalka waxay sheegayaan, qeyba waxay sheegayaan qofka inuu hakado oo pauses oo galo, qofka xogaa uu hakado. Qaara waxay dhahayaan, "War istaag horta, meeshan ku istaag." Qaaraa su-aal weydiinayo oo u baahan inaa marka codkaaga badashto su-aal. Qoraalka marka qoraysid, qof baa la hadlaysaa. Qof markaa la hadlaysid, dee qof marka adiga wixii markaa maskaxdaada ku jiray waxaad dhehaysid isma hortaagnidiin. Marka sidaa daraadeed marka calaamadana lagu heshiiyey in lagu wada hadlo, la dareemo waxa aad ka hadlaysid, qofka uu fahmo waxa maskaxdaada ku jiro iyo dareen markaas kugu jiro qofka inuu fahmo. Marka qoraalkaaga duusan calaamadaysneen, wixii adiga kugu jiro exactly ma isla fahmayo. Waa saas sida oo universally markii qoraalada af Soomaali ha ahaado, qoda ha ahaato, markii qoraalka la dejiyey ummadda qorteen, calaamadaasa lagu heshiiyey. Marka haddaa warqad qortid, haddaa faraxsaneed, haddaa rabto inuu qofka kor u kheyliyo, haddaa rabto qofka inuu istaago, haddaa rabto markuu akrinaa qofka inuu su-aal codka soo qaado, waxa uu sameynayo markaas ee rabto inaa adiga aada warqadda markaa qoreysay ama documentka aad qoreysay ama waxa aad qoreysay, meeshaas waxaa ka waday ma la fahmaya haddaadan calaamadaha si saxa u isticmaalin. Mararka qaarna micniyaaba khaldamaya. Waa tusaalooyinka kugu dus doonaa. Qaaraa wax sameynaya introduction colonka kale, micnaha waxaa rabta inaad isticmaashid laba dhibcood, wixii waa soo koobtay, waxaa ka wada meaning waa iska dhaaftay laba dhibcood. Marka qaarna introduction ay sameeyaan iyo, muxuu ahaa, waxa waaye expressionska kale ama fariimaha ama shucuurta kale ee dhacaya markaa wax qoraysid. Haddaa rabto inaa qofka ina istaag dhahayd, haddaa rabto qofka inaa macnaha markaa qoraysid, haddaa rabto waaba ilmeynaysid markaa wax qoraysid, muxuu ahaa, qofka inuu qeeliyaa rabtaa, kor u qeeliyo. Waxaa rabtaa inuu su-aal weydiiyo markuu hadlaayo.
Marka iyo wax kasta, maxay ahayd, oo markaa wax qoraysid qoraaladeena, markaa wax qoreyna oo soo dhexgalayo. Intaas waaye micnaha sharxaadiyo kooban. Calaamado muujinaya qofku inuu istaago, qofku inuu hakado, qofku inuu neefsado, qofku inuu su-aal isweydiiyo, qofka inuu wax soo bandhigo. Waxaas oo dhan waxaa waaye qoraalkaaga markaa qoraysid, qofku waa inaa ku xisaabtantid. Marka wix maskaxdaada ku jirta calaamadaha isticmaal ma communicationka wuu khaldamayaa. Waxaa jira calaamado inta badan la isticmaalo oo calaamadaha oo waa wada naqaanaa kulligeen, oo maanta idinkuguma horeysa, maxay ahayd, punctuation markska. Waxaa kamid ah commaha, mid kasta calaamadiisa wuu wataa, hakadka, joogsiga kamid ah, full stop of period. Waxaa kamid ah, maxay ahayd, semicolonka, hakad joogsiga kamid ah. Waxaa kamid ah colonka, laba dhibcood isdul saaran. Waxaa kaloo kamid ah calaama su-aalka kamid ah, question mark. Waxaa kamid ah quotation marks, calaamadaha hadalka oo marka la hadlaayo dhexgeliyo. Waxaa kaloo kamid ah, maxay ahayd, parenthesis oo qoyska sida anaga u naqaano. Waxaa jira brackets oo asagana qoys le u naqaano, laakiin in academic writing ama qoraalada labadooda micno kala duwan ay leeyihiin, khaasatan markaa qoraysid thesiskaaga oo kale, markaa soo xiganay sidoo kale, ama markaa correction dhexgelinay sidoo kale, bracketska waa muhim. Apostropheska jira, mid kasta hypheniska jira, dasheska oo ase laba nooc noqonayo, en dash or em dash, oo labadoodaba isticmaalkooda kala duwan yahay. Marka calaamaduhu muhiimadooda goonida ay leeyihiin iyo isticmaalkooda goonida ah. Waxaa jira ellipsis oo saddexdaas dhibcood ah oo wax muhiimad weyn qabanayo. Intaa wax badan qoran lahayd, inaad saddex dhibcaad isticmaashid oo hadalkaaga aad sii wadatid, ka bilaab ama dhexda geli. Isticmaalkooda waa mid kasta waa isdul istaagi doonaa. Waxaa kaloo jira, maxay ahayd, exclamation mark, points of marks oo aan naqaano. Waxaa kaloo jira, maxay ahayd, slash strokes iyo kuwo kale. Marka inta ugu, maxay ahayd, badan ee la isticmaal, commonly usedka, waa kuwo badan oo qaar hilmaamada way jiraan. Marka wixii gadaal kasoo xasuusta oo kusoo dari doona hadii la yiraahdo. Laakiin maxaa punctuationka u isticmaalanaa? Muxuu yahay? Waayo important u yahay punctuation marks? Calaamadahan oo qoraalka maxay muhiim u yihiin? Waxay muhiim yihiin horta waxay ay wanaajinayaan, maxay ahayd, clarity of your writing, qoraalkaaga waadixnimadiisa, cadaannimadiisa uu wanaajinayaa. Qofka markii aa wax qoraysid waxa uu fahmayaa meesha hakadka eh, meesha la joogsanayo, halka duu isku dhex saacsan yahay. Qofka akrinaya thesiskaaga ama proposalkaaga ama, maxaan ku dhahaa, ay sheekaa qoraalka caadiga xafiisadka aa qorta, xataa wuxuu rabo ha ahaado, hadduusan calaamadeysnayn oo joogsi iyo hakad iyo waxba uusan lahayn, ma kala caddo, wuu isku dhex furnaanaya. Waa arki doonaa tusaale ku siinaya. Marka qeyb wuxuu ka qaadanayaa waadixnimada qoraalkaaga, si uu u waadix yahay. Labo, punctuations la-aan, calaamadaha qoraalka la-aantood, qoraalku wuxuu noqonayaa dhib in la akriyo, waa lagu rafaadayaa. Micnaha waa dhib baawar bacaad galoo kala waaya, maskaxda kugu daalaysa marka akrinaysid waxaa muxuu ka wadaa. Simple, waxaa kugu filan waxyaabaha aan qorno social media ku qorno, af Soomaali qoran, mararka qaar fahmi weyneysaa micnaha meel isagtid iyo waxa uu ka wado qofkii. Markastana kusoo celiyaa, waxa lagu qoro social mediaha ama Facebook lagu qoro, wax hadda oo, maxay ahayd, oo micno weyn in la siiyo oo markaa wax qoraysid aad joogsi, hakad iyo ka fikirtid iyo ma ah keliya. Waxaa muhiima inaa fariinta aad gudbinaysid iyo audienciga ama dadka dhegeysanaya u gudbinaysid iyo adiga waxa aa iska rabtid aa muhima markaas. Laakiin wax kastoo aad qoraysid inaa marka aad joogsi, hakad u fiirisid oo maanta dhan aad ku mashquulisid hadafkeyga ma ah. Laakiin dee qof walba asagaa, maxay ahayd, asagaa isqoraaya. Marka taasaan oga haraya oo qalad iyo sax. Marka hadda wax dee ku qoraysid Facebook, social wadaysid, joogsi, hakad iyo wax kaa fiirinaya wax saxaya male. Qofka wuxuu isku talagalayaa war hebel aa soo qoray, hebel fariinta la bax oo muxuu waaye fariinta la bixi waaye. Marka ama qofka si kale u fasirto waa problem laftirkeeda. Dadka qaar aba si kale u fahmaya waxa aa qortay. Martaas waa iska, maxay ahayd, oo tala yar oo aan isaga dhex daraya waay. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay inaa maskaxda ogaata ay tahay, haddaadan calaamada hakadka qoraalka uusan ku jirin, way adag tahay in la akriyo. Taas waa waxaa qof kasta fahmi kara waay, khaasatan dadka macalimiinta soo noqday ama proposalada akhriya ama thesiska qof kale oo proofread ku sameynaya. Mararka qaar ma fahmaysid waxaan wax laga wado, hakadka meesha la geliya ama joogsi la geliya ama hadduusan lahayn, waxay noqonaysaa adinaa si u qaadatid Waxaa jirta mararka qaar boos qaldan marka la dhigo oo wrong placement of punctuation marks la sameeyo, waxaa dhacaysa in micnahii oo dhan uu isbedelaba, wixii laga waday waxa ahayn aa soo baxayo. And that is waxaa waaye waa musiibo waaye. Macnaha wixii laga waday waxa ahayn aa soo baxayo oo dhibaato weyn ka imaan karto mararka qaar. Maxaan ula jeedaa? Waxaa ka imaan kara tusaalaha u horeeya aan ku siiyo. Dhowr tusaalaan soo ururiyey maadaama koorsaha introduction ay tahay. Tusaalaha u horeeyo anima qorin, waxaa way ku qoran yihiin journalada dhan iyo buwaagta hore ku qoran yihiin. Waxaa loo bixiyey the million dollar comma. Waxaa dhacday 1872gii, 1872dii, qaraara waxaa jiray oo sharci soo baxaa jiray, kasoo baxa Mareykanka, oo muxuu ahaa canshuuraha looga dhaafayay, maxay ahayd, waxyaabaha xuduudda laga soo geliyo ama soo dejiyo oo kale, marka khaasatan qudaarta iyo marka hadaf baa laga lahaa. Laakiin markii qoraalka saan u qornaa oo lasoo qoray oo loogu hadafkii laga rabay, sida ujeedka saan u ahaa originally, marka fruit plants, tropical and semi tropical, waxaa laga dhaafay, maxay ahayd, hadalka uu socday, waxaa laga dhaafay, muxuu ahaa, sheeka canshuurtiyaa laga dhaafay, duty free waay. Saan u qornaa fruit plants, hakadkas daarta wuxuu macnanaa ka dhig oo laga wado geedaha miraha leh, oo laga wado geedaha mirahaas oo noqon kara tropical ama semi tropical, kuwa kuleelaha ama kuwa meelaha kuleelaha u eg ku baxay. Marka laakiin qofkii qoraya oo xafiiska wax u qoraya asaan u qoray qalad dhacay dartiis. Wuxuu qoray fruit, hakada geliya meeshaas, plants tropical and semi tropical. Marka hore fruit plants ahayd marka hore oo fruit plants oo israacsan, hakadka meeshuu ku jira markaas hakadka marka mid wax fasiraya camal ka dhig kasoo hay dash camal ku ficay, laakiin sidiis ku dhaaf. Marka fruit plants maxaa waay kuwaas? Tropical ama semi tropical. Laakiin saana uu qaladka u dhacay markii la qoraya, marka wuxuu noqday fruit haye plants tropical and semi tropical. Qaladka dhaca waxaa waaye hadalkaada markaa akhri sidaa fahmaysa. Halkan sida wuxuu u qoran yahay, dadka wax soo dejinaya, alaab soo degsanayay, waxay ku doodeen, ay kula challenge gareeyeen dowladda in maxay ahayd oo canshuurta laga dhaafay oo all tropical ama semi tropical plants, waxay rabaan ha ahaadaan geedaha, mid tropical ah ama semi tropical ha ahaado, wax maxay ahayd canshuur laga qaada mase u qoran yahay sida ahayd. Wareera ka yimid. Maxaa dhacay? Ma caddo, hakadkiyaa la khalday meesha uu ku jira. Marka hadalkoodii marka waxaa kasoo baxay muxuu ahaa wax gar ah. Hal sano markaas ah waxay noqotay in ay soo degsadaan geedaha, xataa miraamaha geedaha oo geedaha oo all tropical ama semi tropical plants. Maxaa dhaca? Hadalka dambe waxay u fasirteen fruits, miraha oo hakad ah oo Syria wax taxan oo qoraal taxan ay u fasirteen ay dhahayaan miraha, plants tropical and semi tropical, saddexdan shay. Marka geedaha oo semi tropicalka ah ama tropicalka ah iyo miraha, saddex shay ka dhigteen. Marka ayaga waxay dhaheen marka all tropical ama semi tropical plants, geedaha xataa waa lasoo degsi karaa. Sidaasaa marka canshuur dhaaf ku qaadanayna anaka oo duty free ay tahay. Marka ilaa sharci laga bedelo 2 sano kadib, waxaa ku luntay meeshaas million ku malaayiin canshuur ah ku dhuntay. Marka saasa waxaa loo dhahay the million comma. Sidaa daraadeed qof markuu xafiis dowladda ka shaqeynayo, dukumenti uu qoraayo, waxaa muhiim ah inuu yaqaano calaamadaha qoraalka meesha ay galayaan. Marka clerkska waa inay tababar qaataan ama lagu tababaro, haddii kale qaladkan kala dhacayo wuuna qalad dhacay waaye. Ma aha oo hadda wadan waxaa waaye Mareykan ka dhacay 1872gii oo uu Mareykanku ka dhacay qaladkan, meelaha dhan uu ku qoran yahay. Then tusaalaha labaad waxaan u bixiyay private or public. Waxaan ula jeedaa tusaalaha marka akhrisid u horeeya private waxa wuxuu qoran yahay "Private property, no swimming allowed." Micnaha loo jeeda waxaa waaye dhul qaasad leeyihiin waaye, dabaal madashan looma ogolo. Marka laba jumlo oo mid kasta micnaheedu dhammaystiran yaha waaye oo "Private property, no swimming allowed", saasaa tabeelo ku qoran kasoo qaad baaday meesha. Marka waxaa waaye dhul qof leeyahay waa qaas ah, swimming allowed, looma ogolo meesha in lagu dabaasho, barkada ku taala, whatever. Meeshaan saan u qoraya tabeelaha.
Laakiin saan haddii loo qoro, ka waran oo "Private property, no swimming allowed"? Meesha marka calaama su-aalka la geliyey iyo no-da dambe full stopka la geliyey, waxaa ka dhashay in meeshii oo private propertyga ahayd laga dhigo, maxay ahayd, public property laga dhigo, oo la dhaho "Private property, no swimming allowed", oo su-aal laga keeno meesha private property miya? Maya, dabaashi waa meesha in lagu dabaashi waa la ogolyahay. Saa daraadeed manipulationka lagu sameeyey ama isbedelka lagu sameeyey calaamada hadalka oo private propertygi su-aal la geliyey meeshaas, question mark lasoo dhigay, no swimming pool, no swimming allowedkina no jumladii hore lakala reebo oo no markaa full stop la geliyey, waxaa ka dhashay micno dhan isu bedelo oo jumlo kala soo baxday. Saa daraadeed dhul private ahaa a public laga dhigay ayadoo la isticmaalay calaamadaha, maxay ahayd, hadalka. Saa daraadeed in the second sentence, addition of question mark and full stop has converted the private property to public property. Marka dhulkii oo private-ka ahaa wuxuu u bedelay public, ayadoo taasna suurto gelisay in question mark iyo full stop lasoo dhexgeliyay meeshaan. Marka waxaa fahmaysaa calaamadaha muhiimadda ay leeyihiin. Haddaad calaamad hadal loo sameynin, muhiimadii aa lahaydna ma gaaraysid. Haddaa khaladana, khalad kalaa ka imaanaya meesha weyn. CV error, this interesting. CV-ga mararka qaar waxaa jira, maxay ahayd, oo qaladaad dhaco. Marka qaladkan is just waxa waaye waa qalad cajiiba waaye. Qof aa marka hobbygiisa CV-ga inta badan qofka interestkiisa lagu qoraa simple. Mararka qaar in bal CV-ga ugu qoraya badankiisa. Marka qof aasaan u qoray "My interests include cooking, family and swimming." Marka waxyaabaha oo interestiga ama hobbigay waxaa kamid cooking, family and swimming. Marka waxa waaye waxay just waxa waaye waa tusaale labaad. Fiiri, sida saxda ah saanay ahayd. Sida hore waxay u qoran tahay qofkan inuu, maxay ahayd, uu maxay ahayd, the first sentence waxaa means inuu applicants interest include cooking his family, inuu familykiisa uu kariyo, inay interests ka mid tahay, oo waxyaabaha uu, maxay ahayd, uu ka helo ama hobbigiis ka mid tahay waa cooking family. Marka is just ma ugu talagalin, laakiin qaladkan oo kale hadduu dhaco, is just waxa waaye waxyaabaha funnyga loo isticmaalo waa CV errorka, oo hakad keli ah ka tagta darteed inay keeni karto macnaha wax oo su-aal iska keeno "My interest include cooking, family and swimming", oo mid saxda waxay ahayd, oo sida saxda ah waxay ahayd inaad "My interest include cooking, comma, family and swimming", oo loola jeeda macnaha being with the family, enjoying with family. Marka haddaa isku furto oo aadan qofka dhihin hako, weliba hakadka pauses keliya oo la nasto keliya ma sheega, laakiin micnaha xataa waadix uu ka dhigayaa. Clarity of your writing waa dhumaysaa markaa dhahayd "My interest include cooking, family", ood aada kala reebin cooking, aada hakad gelin, oo family hakad aada gelin, dhibaa ka imaanaya. Marka laftirkeeda waxa waaye waa qaladkeeda leedahay. Waxa waaye oo in laga fogaado u baahan waaye, waa problem. Tusaalaha ku xiga, male versus female, waa waxyaabaha funnyga ah ee la qoruu ka mid yahay. Maxaan ku dhahaa, isheeg, oo marka la isticmaalayo, maxay ahayd, commaha ama punctuations la isticmaalayo oo qoran. Marka aad raadisid, aad arkaysid, waxaa la dhahaa, sida la dhaho, waxaa la sheegaa qofba si u qoraa, laakiin waxaa la dhahaa macalin luqadda Ingiriiska qoray wuxuu dhahay, maxay ahayd, isheeg, ardadiisii fasalkiisa wuxuu ka codsaday inuu punctuationskii ay barteen inay geliyaan oo ku ciyaaraan, oo qof walba uu u muujiyo jumladan wax ka dhigo. Waxaa la sheegaa nimankii o dhan inay saa u qoreen. Su'aalaha hore wuxuu ahaa jumlada waa jumla iska caadiya waadixa oo "A woman without her man is nothing", saas u qorneed. Naagta ninkeeda la-aantiis waxba ma aha, sasa u qorneed. Naagaha, okay, whatever, "Women without her man is nothing." Meeshaas waxaa waaye, maxay ahayd, waxaan ula jeeday "Women without her man is nothing", muxuu aha, naagta ninkeeda la-aantiis waxba ma ahan. Okay, nimankii saana u qoreen "Woman without her man is nothing". Woman way hakada geliyeen, without her man hakad, is nothing. Jumladii hore micnihii watay keeneen, laakiin in la waadix ay ka dhigaan oo la hakado naagta he without her man, ninkeeda la-aantiis, is nothing, waxba ma ahan.
Waxaa la dhahaa gabdhihii fasalka fadhiyana saanay u qortan ayagana: "Woman hey without her," ayada la-aanteed, "man is nothing." Ya ay wax ka dhigeen naagaha. Hey without her of women, naagta, without her, ayada la-aanteed, is nothing, waxba ma aha. Nimanka, man is nothing, ninka waxba ma aha. Ya marka waxaa fahmaysaa is just qofka xataa haddii uu yaqaano calaamadaha hadalka ama haddii la geliyo meesha aragtid inaad gelin kartid si aad micno kale jumlada u samaysid. Marka tan waa tusaalooyinka la qoro ee laftirkeeda oo lasoo qaato waxyaabaha qosolka ah ee punctuationska uu keenayo haddii la khaldaa ula jeedaa ama sidii rabo manipulation lagu sameyn karo, meesha rabo la gelin karo. The power of punctuations meeshaan aad ka fahmaysaa oo awoodda punctuationskas in meesha rabo la gelin karo oo jumlada uu bedel uu si kale isku bedelaysa, micno kale ama micnaha rabta aad ka sameyn kartid. "Don't eat grandpa," awooha cunin. Ma tusaalaha saas u qoran fiiri. Haddaa dhahayd "Let us eat papa," "Let us eat grandpa," awoo a cuno waaye jumladaas u qorta hadeer. Laakiin sida rab waxaa waaye "Let us eat grandpa," awow kaale aan wax cunno waaye jumlada saa u qorneed. Laakiin haddaa jumlada saa u qortid, aad "Let us eat grandpa," ama qoraala qoraysa ama sheekaa qoraysa, jumladana kaasoo dhex gasha camal. Marka "Let us eat grandpa" hadday tahay oo ama composition lagu qoray ama sheeko gaaban aad qoraysay oo aad laakiin aad saas isugu furtid, means waxaa waaye maxay ahayd, awow aan cunna waaye. Marka laakiin jumlada saxda ah hakad inay gashay ahayd, "Let us eat grandpa," asaa la hadlaysay. Sadaad marka qof la hadlaayo oo hakadka inuu soo galo waayo markaas jumlada marka qof la hadlaysid waa inuu hakadka soo galo. Markaas qof magaciisu markaad wax qorayso, qof inaad u yeerto aragtid, waa inuu hakadka soo galo. Saasaa tusaale loogu keenay meesha. Tusaalena waa cashirkan waa hordhaca oo aan rabna inaan isla fahano inay muhiim tahay in punctuationska ardada iska fiiriyaan. Tusaalaha lixaad waa punctuation manipulation, sida loogu ciyaari karo. Meesha waxaa qoran "I have lost the oil, can you find it for me?" Qofka codsi weydiisto, saliiddii aa iga dhuntay, ma ii heli kartaa, ma ii raadin kartaa fadlan? Marka laakiin jumlada saana loo qori karaa oo micno kale sameynaysaa. Absolutely micno dhan waa isbedele. Maxaa dhacay? Waxaa soo baxay "I have lost the oil can, you find it for me." Waxaa oil cankii oo saliiddii gasaci ku jiray oo gasaci saliidda ama weelka saliidda aa iga dhumay, adaa ii helay. Marka hakad oil iyo can la isku furay, markaasaa full stop la geliyey. Saa daraadeed wuxuu noqda oil can jumladii. Marka "I have lost the oil can, you find it for me," adaa ii helay, exclamation mark. Su-aashiina waa la bedelay, waxaa lagu bedelay exclamation mark. Saa daraadeed waxaa fahmaysaa in manipulationka lagu sameyn karo, haddii lagu sameeyo manipulation oo sidii raba laga yeelo, inuu micno kale soo baxayo oo jumladii xataa jumlo kalea la sameeyo, xataa micnihii maana jumlo kale oo aan tii hore ahayn aa la sameeyey. Marka waa this laftirkeeda waxa waaye muhiimad gooni leedahay punctuationka. Tusaalaha rab ugu dambeeya aan rab inaan ku tuso waxaa waaye waa nonsense sentence. Sentence mararka qaar qoran waxaa arkaysaa, haddaadan u fiirsanin punctuationka, micno ay sameynayaan waa wax micnaa ma lahan. Waana arkaysaa qoraalsaas u qoran, waa arkaysaa. Tusaalahan fiiri: "The murderer protested his innocence an hour after he was hanged." Waxaa qoran meeshaan qofkii maxay ahayd oo gacan ku digla ahaa oo dadka dilay wuxuu maxay ahayd uu sheegay ama ku dooday ama inuu uu innocence yahay, uu qof aanan dulmi geysanin uu yahay, saacad kadib markii la daldalay. Marka saacad halka sida qoran waaye, saacad kadib markii la daldalay isaga mar dhinta waaye, wuxuu ku dooday inuu maxay ahayd uu asaga wax dambiye lahayn. Jumlada kale oo sida saxda inaa qasanay ahayd "The murderer protested his innocence," jumladaas waa dhamaatay. "An hour after," saacad kadib, "he was hanged," markaasaa la daldalay. Marka "The murderer protested his innocence," that's full stop, jumlo dhamaata waay.
An hour after, saacad kadib, he was hanged, markaasaa la daldalay. Laakiin jumlada hore waxay dhahaysay "The murderer protested his innocence an hour after he was hanged", oo micnaheedu yahay saacad kadib markii la daldalay soo dhintay buu markaas haddana uu wuxuu uu sheegay, uu caddeeyay, uu ku dooday ama ku nunucsaday inuu yahay, maxay ahayd, inuu qof aan dembi lahayn oo waxba galabsanin uu yahay. And that is macquul maaha, logic maaha. Marka the first sentence without comma is complete nonsense. Jumladaas wax comma iyo wax ay leedahay ma leh. Marka full stop wax comma ku jira male, waa isku furan tahay. Marka jumladaas is absolutely illogical nonsense, waa wax micno ay leedahay ma leh. It means, waxaa waaye, that the murderer protested his innocence after he was hanged. Markii la dilay kadib uu dhahay, maxay ahayd, ani waxba ma galabsanin. Saasa inaad dhehi sidoo kale waaye, qof dhahayo kale waaye. Marka intaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jira tusaale kale, sorry, oo misplaced comma ah. What's this? Waxa waaye jumladan laftirkeeda, maxay ahayd, waxay sheegaysaa waxyaabaha kaa yaabinayo kale. Aan la markaan arkay waan aad kula yaabay. Waxaa qoran "The criminal says the judge should be hanged." Qofka oo dambiilaha ah yiri judgekan oo waa in la daldalaa buu dhahay. Si u qoran jumlada saas waxaa dhahay judgeka dhahay. Marka "The criminal says the judge should be hanged", "the criminal says the judge" waa lasoo dhexgeliyay, "should be hanged" saas u qornaa. Laakiin halka ka waran "The criminal says the judge" laftirkiisa "should be hanged", asagaba in la daldalo waaye. Marka hakadkii oo criminal iyo says laisku fura, hakadkii meeshaa la geliyay. Marka meeshaan judgekiiaba aa u qortay adiga, waxaa u qortay hadeer haddaa meesha hakadka gelisid, waxaa u qortay adoo dhihi sidoo kale judgekii hala daldalo adoo dhihi sidoo kale waaye. An wejisa laftirkeeda tii hore camal lamid tahay. Muxuu ahaa, jumla oo comma booskeeda la qalday waaye. Marka waa mahadsantihiin dhegeysigiina. This is the sources waan soo aqriyay aniga markaan koorsada aan soo diyaarinayay inta badan. Marka way badan yihiin, sources kalena way jiraan. Marka waan raadin kartaa, aad laftirkaaga waa isbari kartaa. Wax ani in yaro ku sheega waayo, cilmiga intaan kuma koobna. Waqtigiina waa ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koorsada dambe haddii ila ihahdo, waxaan ka wadaa casharka dambe haddii ila ihahdo, waxaan gudageli doonaa, maxay ahayd, calaamadahaas qoraalka ah oo hadeer hordhacooda aan ku sheegay. Kheyr aa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.